Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa weerar culus ku qaaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanka Coosweyne iyo Masagawaay. Muuqaal ay soo duubeen askarta dagaalka ku jirtay ayaa muujinaya in gacanta la isugu tegay oo dagaal culus uu halkaasi ka dhacmay, islamarkaana ay isku riiqmeen labada dhinac. Waxaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen guud ahaan goobihii lagu dagaalamay. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in tirada Shabaabka lagu dilay deegaankaasi ay dhaafayaan 50 xubnood. Taliyaha ayaa sheegay inay ka war heleen in Shabaab ay isku urursanayaan dhulka hawdka ee bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamadu ay ka hortageen weerarna ay ku qaadeen. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in horjooge lagu magacaabi jiray Xuseen Cali lagu dilay weerarka, sidoo kalena lagu dhaawacay horjooge Eyman oo asna ka mid ahaa Al-Shabaab, dhaawac culusna uu soo gaaray. Lama oga khasaaraha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ka soo gaaray weerarkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ilaa 8 askari oo dhaawaca ay diyaaraday ka soo qaaday goobtaasi. Waxaana aada u yaraa khasaaraha gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka marka loo eego kan gaaray Al-Shabaab oo halkaasi uga cararay meydad aada u tiro badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash.